Abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ayaa ka jira qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, waxaana lasoo sheegayaa in abaartu ay markaa saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, waxaana abaaruhu lagu soo waramayaa in ay ku dhufteen gobollo badan oo Soomaaliya, sida gobollada koonfurta, bartamaha iyo gobollada Puntland ee dhinaca bari. Waxaana lagu soo waramayaa in meelaha ugu daran abaartu ay saameynta ku yeelatay ay ka mid tahay gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Qaramada Midoobey ayaana si adag ugu digtay xaaladda abaarta Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadinimada ayaa lagu sheegay in 3.5 milyan oo qof ay wajahayaan cunno yari, islamarkaana ay daaheen dibna ay u dhaceen roobabkii la filayey ee Soomaaliya. Waxaana ka dhalatay xaalad saameynteeda leh oo ay abaartu ugu horreyso, iyadoona si weyn arrinta looga digay. Haddaba abaarahaasi waxa ay si weyn u saameeyeen nolosha dadka iyo dunyada, waxaana ka mid ah gobollada ay sida weyn ugu dhufteen abaarta ee xoolaha iyo dunyadana saameynta ay ku yeelatay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka tirsan baarlamaanka 10aad ee waqtigiisu sii dhammaanaya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo. Maxaad inooga sheegi kartaa xaaladda abaarta ee saameynta ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ee ka jirta gobollo badan oo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Gado iyo Jubbooyinka?
Cabdicasiis, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waana sidaad u sheegtay, abaar aad u kulul baa aad u saamaysay gobollo badan oo Soomaaliya ah, gaar ahaan sidaad carabkaba ku dhufatay, waxaa aad iyo aad usii culus u saamaysay gobollada Jubbooyinka, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddii run ahaan aan kaaga warramo, sanadkii hore waxaa jiray roob yari oo roobka aad buu u yaraa sanadkii hore. Tii oo sida iyada ahayd ah ayaa haddana waxaa yimid sanadkan ilaa iminka roob yari wax ka sii daran oo inta badan uusan roobba taaban baa jiro. Waxaa jirto marka xoolihii iyo dadkii labadaba inay tabaaleysan yihiin. Runtii dhan kastoo ahaataba waxaa dhacday in xoolihii ay dhimanhayaan hadda. Haddaa sawirada lasoo qaado gobolka Gedo oo gobol ballaaran weeyo, dhulkii daaqa lahaa ee xoolaha ay daaqi jireen markaad u fiirsato aad iyo aad iyo aad bay u dambaysa u hareen oo kuwo badan baa fadhiistay. Gaar ahaan hadda xoolihii lafta yaraa aad iyo aad bay u daadsan yihiin. Marka waa dhibaato culus. Waxaa iskaashaday marka sanadkii hore oo sanad yaro uu ahaa iyo sanadka kan oo ilaa iminka waqtigii roobka u imaan jiray waqti bartamihiisa hadda lagu jiro, oo aad iyo aad bay u baahan tahay. Marka dadkaas iyaga waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin ka warqabid, waxay u baahan yihiin. Gobolka Gedo sideedaba, gaar ahaan haddaan inka warramo, waa meel sarreyso iyo meel hooseyso. Dhulka buuraleyda ah sare biyaha ku da'o way soo yaacaan, waadiyaal baa ka samaysma. Waa number aan la tirin karin oo ilaa iyo 20 ku dhow waadi, ilaa iyo 15, 16 waa la tirin karaa. Waadiyaashaas markay soo dilaacayaan oo roobka wax alle wixii ku da'o kusoo soo qaadaan, waxay ku shubaan webiga Jubba, oo waxaa weeye ma aha biyo celin badan oo meelo lagu reebo male. Tii ayada ahayd oo roobkana sidaas u ahaan jiray kolka horeba ayaad waxaad moodaa abaar aad u culus, abaar aad u culus oo hadda sanadkan muuqato ayaa waxay kaashatay biyihii yaacahayey oo webiga Shabeelle ku shubahayey, kadibna Indian Ocean ku shidi jiray, ku shubahayey biyaha. Marka waxaan mar hadday arrinta saas tahay, waxaan u soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta inay indho gooni ah ku arkaan deegaanadaas iyaga ah iyo gurmad sidii loogu gaarsiin lahaa.
Waayahay, ka mas'uuliyad ahaan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ama dadka dowladda ku jira ee kasoo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Maxaad ka qabateen dadkaasi iyo dunyada abaartu ay taabatay ama saameynta daran ay ku yeelatay. Maxaase loo baahan yahay oo lagu badbaadin karaa dadka iyo dunyada abaartu ay saameynayso?
Waa arrin fiican weeye arrintaas iyada ah. Waxyaalaha aan qaabili karno waxaa ka mid ah inaan u sheegno haddaba dowladda, mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo labadan inaan usoo bandhigno dadkaas ayaga oon anaga matalayno, oon si goona uga warqabno in sanadka horena xumaa, sanadka kanna hadda bartamihiisa ma hayo aan roob saasa la haynin. Marka midda ayada ah weeye waxqabadkayaga. Marka waxaan codkayagaan gaarsiinaynaa dadka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka.
Waayahay, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka waxay ka mid yihiin gobollada go'doonsan ee inta badan aanan gargaar loo marsiin karin waddooyinka Muqdisho ka baxa ama soo gala. Sidee bay tahay sida loo gaarsiin karo gargaar mar haddii ay xayiraad ay ku soo rogeen xogaga Al-Shabaab ama ay isu gudbi karin saddexda gobol ee laisku yidhaahdo Jubbaland? Sidee tahay sida loo gaarsiin karo gargaar biyo iyo baad ah oo xoolaha iyo dadka nugul ee halkaasi ku sugan?
Waa jirtaa waxyaalo fara badan oo caqabada ah waa jiraan, Cabdicasiisow. Haddana waxaan is leeyahay mar haddii xaaladda noqoto dadka si lagu badbaadiyo, si lagu badbaadin lahaa dadka, nimanka ayaga oo dad duurkujiraha ah, hataa ayaga laftooda waa dad Soomaaliyeed, ayaga laftoodana abaaraha waa samaynaysaa oo wax dadka la wadaaga, wixii dadka u qabo bay la wadaagaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan is leeyahay war horta gacantii gaarsiin lahayd arrintaas iyada ah, ha ahaato mid dowlad Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo ha ahaato iyo beel caalamba ha noqotee, in la gaarsiiyo wax loo gurmado, midaasaa wax walba ka horreyso.
Maxaad qorshaysan marka oo idiin qorshaysan mar haddii dadkii iyo dunyadii abaartu ay saameynayso? Hay'ado xooggan oo aad u fara badan oo dowladaha caalamka iyo ka socda kuwa caalamiga ah ayaa Soomaaliya ka howlgala iyo dowladdii dhexe. Maxaa qorshe ah oo dadkaasi loogu talagalay oo lagu badbaadin karaa abaartu ay saamaysa?
Walaalkay Cabdicasiis, waxaa weeye hadal fiican weeye arrintaas. Kulligeenna waxaa weeye waana wada saameynaynaa. Qof Soomaaliyeed uusan saameynayn ma jirto. Dadka hadda deegaankaas u dhashay ama matalahayo oo mas'uuliyiin u ahna si gooni ay u saameynaysaa. Balse laakiin waxaa weeye sida ugu muhiimsan waxaa weeye war yaa gaarsiin karo, yaase bixinhayo. Wixii marka la bixiyo waa un la gaarsiin, dadki way gaaraysaa. Marka taas wey muhiimadda jirto. Laakiin annaga ma lihin hadda annaga meel dhexda inta wax ka qaadna geynayno. Laakiin dowlad waxa ujeeddada aan caawa halkan u fadhiyo oo aan warkan u gudbinayno, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed iyo hadday tahay beesha caalamka, war meeshaan dadki waa liitaa. Sanadkii horena roobka waa ka xumaa, haddana ilaa iminka ma caddo wax roob ah. War hala gaarsiiyo waxaan leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamuud Cali Magan